Banaanbaxaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waddooyinka muhiimka ee isku xira degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Shibis iyo degmooyin kale ayaa loo xiray banaanbaxa. Dadweyne fara badan oo u badnaa arday ayaa isugu soo baxay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka maamulka gobolka Banaadir, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la hadlay dadweynaha banaanbaxa taageerada sameynayay.
Jaala madaala adina waxaan ku leeyahay doorashada ka qaybgal tan Juun, guddoomiyaalka degmooyinka adinkana doorashad ku imaahaysiin, wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya cod ma rabtiin? Ma adeena qof iyo cod ninkaan rabna ma doorahayna. Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama
Baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay oo yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban?
Marka Soomaaliyadoo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaala daba qaylinayaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aad ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu u sheegay waxa ahayn qabanayo oo wax ka duwan qabanayo. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada Al-Shabaab ku xoreynayid, go'aankaada aad caalamka kula xiriiraydid ee maalin kasta aan guulahaas ka soo daba dhacay aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkan kaaga mahad celinayaan.
Iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan, waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.